U diyaargarowga munaasabadda 18-ka May ayaa si mugle looga dareemayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. U diyaargarowga munaasabadda ayaa mid bilaabantay horaantii bishii aynu soo dhaafnay, halka dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ay ku mashquulsan yihiin u diyaargarowga munaasabadda, iyagoo iibsanaya waxyaabaha lagaga qayb qaato sida calanka Jamhuuriyadda Somaliland, sawirada madaxweynayaashii soo maray Somaliland iyo astaamaha kale ee qaranka. Meheradaha ganacsiga Soomaalidu u taqaana dawaarlayaasha ayaa iyagu ah kuwa qayb laxaadle ka qaata munaasabadda 18-ka May, oo iyagu sameeya calamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo maryo ka samaysan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid a dawaarlayaasha oo sharaxaya siday uga qayb qaataan xuska 18-ka May.
Bilaabaya baayacaadda, qof waliba wuxuu odhanayaa: maxaa taas, maxay maraysaa calanka, shaarku muxuu marayaa, surwaalku? Markaa qof walba qiimuhu marka loo sheego inuu soo diyaargaroobayo ayuu ku dhaqaaqaya marka hore. Marka uu noogu soo noqdo qiimihii ama waxba isagoo wax lagu daray ayuu imanayaaba. Qiimo markii hore aanu sheegnay iyadoo wax lagu daraba dib u imanaya haddana. Haddana markaasuma dib haddana doonanaya. Kii iminka markaa haystaana markaa uu qaadanayaaba. Markaa si weyn baan ugu diyaargaroonay, dadkuna way diyaargaroobayaan. Ay lama odhan kara waxaa laga yaaba iminka aan rusaynayno intaa ka hadhay oo haddaanu wadno habeen iyo maalinba. Maalinta maydu ay ugu dambayso inaanaan marka haynba. Dadkuna iyagoo lagu maalmaha u dambaysa iyadoo gacanta lagu hayo, gacanta lagu hayo la tulayo, iyo mid walba leeyahay kaasaan ugu leeyahay waan qaadanaya. Marmarka qaar galabta 3 galabnimo kale marka dadku soo toosaan kayuu baa la galaaba. Afar layn oo kale la xidhanaya ama laba layn, qof ka ugu soo horreeya ayaa kaa gacanta lagu haya leh. Qof waliba halkaas ka halabsanaya. Waa maalmaha u dambaysa, shanta casho u dambaysa oo kale. Iminkoo kale dhaqdhaqaaqeedunba aad fara badan iyo tulisteeda iyo qandaraasyada kale bacdayaashu ay qaadanayaane jimladaha ayaa iminkoo kale aad u badan oon sii diyaarinaya.
Waxaan ugu diyaarnay si aan 18-kii May, 18-kii May ugu horreysay aan ugu diyaar garoobin. Ka ahaan markaan eego iminka 18-ka May si lagu diyaar garoobay 18-kii May ee hore ka Burco ahaan may oglin sida baashan lagu magacaabo saga oo kale.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka gobolka Togdheer ayaa sanadkani ka dhex muuqan u diyaargarowga munaasabadda 18-ka May. Cabdiraxmaan.